31-kii bishii Juulaay sanadkii 2024, Israa'iil waxay fulisay laba weerar oo culus. Waxay Israa'iil ay awoodday inay laba shimbirood ay ku disha hal dhagax. Weerarka koowaad wuxuu ahaa dilkii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, taasoo ahayd tallaabo culus oo Israa'iil ay qaaday. Waxaana la dilay xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, xilli uu ka qaybgalaya xafladii dhaarinta madaxweynaha dowladda Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Islamarkii hoygiisii uu ku noqday, diyaaradan duuliyo lahayn ayaa weerartay qolkiisii hurdada. Taasi waxay keentay dhimashadiisii. Wararka Iiraan waxay sheegayeen in gantaaladu ay jarjareen jirkiisa. Weerarka labaad wuxuu ahaa midkii Israa'iil ay ka fulisay caasimadda Lubnaan ee Bayruut, iyaga oo beegsaday mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee Xisbullah. Inkastoo oo weerarka uu ahaa mid burburiya bartilmaameedkii, haddana waxaa la xaqiijiyey inay dileen qofkii ay doonayeen. Israa'iil waxay isku dayeysay inay dishay ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah oo loo yaqaana Xaaji Maxsin. Magaciisa dhabta ahna waa Fu'aad Shukri. Fu'aad Shukri waxauu ahaa la taliyaha koowaad ee Xasan Nasrallah iyo madaxii barnaamijyada gantaalada ee xisbiga. Weerarkan waxay sidoo kale ay ku dileen la taliyihii sare ee dhanka militariga ee dowladda Iiraan, Milaad Bedi, iyo sidoo kale shan muwaadin oo Lubnaan u dhashay oo ay ku jiraan laba carruur ah, waxaana ku dhaawacmay 80 qof oo kale. Sidaasi daraaddeed, maanta waxaa ina horyaala laba fayl: faylka ah dilka Ismaaciil Haniya, taa oo aan qaybta dambe ee barnaamijka aanu daha kaga rogi doono, iyo faylka labaad oo ah dilkii Fu'aad Shukri. Haddii aynu ku horeyno midka labaad. Haddaba, kuma ayuu ahaa Fu'aad Shukri? Isagoo ahaa ninka labaad ee Xisbullah, Fu'aad Shukri wuxuu ahaa bartilmaameed weyn. Maraykanka waxa uu duldhigay madaxiisa abaalmarin gaaraysa $5 milyan oo uu siinayo qofkii keenaa wixii xog ah ee laga heli karayo tan iyo sanadkii 1983-dii. Sirdoonka Maraykanku wuxuu muddo dheer uu daba joogay raadinta ninkan, mana helin, laakiin sirdoonka Israa'iil waxay awoodeen inay ku helaan xogtiisa keliya 3 maalmood gudahood. Waxaad isweydiin kartaa, muxuu Maraykanka Fu'aad Shukri u raadinayay? Muxuuse madaxiisa u saaray $5 milyan? Maxayse Israa'iil u dishay mar haddii Maraykanka ninkan uu doonayo oo uu raadinayay? Si aan su'aalahaas oo dhan kaga jawaabno, marka hore ila dhugo dhacdooyinkan. 25-kii bishii Oktoobar sanadkii 1983-dii, guud ahaan Lubnaan si aada ayay u gilgilantay kadib markii ay ka dhaceen laba qarax oo aad uga xoog badnaa kuwii dagaalkii Vietnam. Taariikhda ciidanka ayaana xustay oo ka marakacday in qaraxyadani ay ahaayeen kuwo aada u xoog badan. Arrintu waxay bilaabatay markii ciidamada nabad ilaalinta Maraykanka ee Lubnaan oo sugayay booyadii sida caadiga ahayd biyaha ugu keeni jirtay, booyadaas oo maalin kasta gudaha usoo geli jirtay saldhigga ciidamada Maraykanka ee Lubnaan si ay u buuxiyaan haamaha biyaha ee xaruntan. Maalintaas baabuurkii biyaha sidee ayaa si caadi ah usoo waajahay oo usoo socday gudaha xarunta, laakiin markii uu kusoo dhowaaday goobtii baaritaanka, wuxuu si lama filaana u kordhiyay xawaarihii uu ku socday, isaga oo jiiray oo gebi ahaanba jibiyey albaabkii birta ahaa, kuna sii jeeday oo bartilmaameysaday dhismihii ciidanka badda ee Maraykanka. Ilaalada goobtu markii ay isku dayeen inay hubka ay la soo baxaan si ay rasaasa ugu furaan darawalka, qarax aada u xooggan ayaa goobta ka dhacay, kaas oo sababay in dhismihii ciidamada Maraykanka si buuxda uu burburo. Qaraxan wuxuu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee soo gaara ciidanka badda ee Maraykanka tan iyo dagaalkii Vietnam. Weerarkii ugu weynaa Maraykanka uu kala kulmay dagaalkii Vietnam wuxuu ahaa Tet Offensive, kaasoo lagu dilay 128 askari oo Amerikaan ah. Laakiin qaraxii ka dhacay Lubnaan wuxuu sababay dhimashada 241 askari oo Amerikaan ah, weliba hal jeer. Booyadii la doonayay inay biyo keento waxaa laga buuxiyey 10 tan oo waxyaabaha qarxa ee TNT da loo yaqaano, halkii laga filayay inay biyo geliso saldhiggan. Markii sirdoonka Maraykanka ay baareen burburka dhismaha, waxay ogaadeen in qaraxu uu jaray tiirarkii dabaqa koowaad, sida in maqas lagu jaray oo kale. Kadibna xoogga qaraxa ayaa sababay in dhismihii oo dhan oo afar dabaq ka koobnaa uu hawada sare u kaco ilaa iyo 5 mitir, kadibna uu dhulka uu kusoo dhaco, taasi oo keentay inuu si buuxda u burburo. Qaraxaasi wuxuu sababay in isla markiiba ay dhintaan 241 askari oo Amerikaan ah. Dad kale oo dhaawacmay ayaa jira, sidoo kalena waxaa laga soo saaray dhismaha hoostiisa, laakiin inta dhimatay waxay gaaraysay 241 askari. Dhacdo yar kadib waxaa yimid qarax labaad oo la mid ah kii hore, kaasoo lala beegsaday dhismihii ciidanka nabad ilaalinta Faransiiska.
Lubnaan waxaa ku sugnaa ciidamo caalami ah oo nabad ilaaliyaal ahaa. Ciidamadan waxay shaqadoodu ahayd inay kala dhex galaan dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Israa'iil iyo ururka xoreynta Falastiin, sidoo kalena ay kormeeraan bixitaanka nabdoon ee ciidamada Falastiiniyiinta ee ka baxaya dhulkii Lubnaan. Qarax labaad waxaa lala eegtay dhismaha ciidamada Faransiiska oo ka koobnaa 9 dabaq, kaasoo laba jibbaar ka weynaa dhismihii ciidamada Maraykanka ee la weeraray. Sidii kii hore, baabuurka qaraxa sidee wuxuu jibiyey albaabka laga ilaalinaya dhismaha, kadibna waa uu qarxay. Qaraxa labaad wuxuu kaga duwanaa kii hore sababtoo ah xoogga qaraxa ayaa sababay in dhismahaas oo dhan hawada sare uu kaco 6 mitir, kadibna uu dib ugu soo dhaco goob ka duwan halkii uu ku yaalay oo uu kala firdhiyey. Natiijadu waxay noqotay in 70 askari oo ka tirsan ciidamada dallaayadaha ku booda ee Faransiiska ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan weerarkan. Laakiinse ciidamada Faransiisku ma aysan wada joogin dhismaha wakhtiga qaraxa, taasoo dhimashada ka dhigtay mid ka yartan ciidamada Maraykanka. Dhimashada ciidamada Maraykanka ayaa aad u badatay sababtoo ah waxay ku sugnaayeen dhismaha xilligii la weerarayay. Weeraradan waxay sababeen in xaalad deg deg ay ka dhacdo, maraakiibtii dagaalka Maraykanka ee ku sugnaa badda Mediterranean-kana ay isugu yimaadaan xeebaha Lubnaan si ay u fuliyaan howlgallo badbaadin ah oo ay ku caawinayaan ciidanka Maraykanka iyo kuwa Faransiiska. Hase yeeshee ciidamada Maraykanku waxay la kulmeen dhibaato weyn. Ma awoodin inay qaadaan burburka culus ee daboolay askartoodii ku dhimatay ama kuwii weli noolaa ee ku hoos jiray burburka. Meydadka askarta iyo kuwa dhaawacmay waxay ku hoos jireen burburka xooggan oo u baahnaa qalab aad u culus si loo qaado. Ciidamada Maraykanka, Faransiiska iyo xitaa kuwii nabad ilaalinta caalamiga midkoodna ma aysan haysan qalabka noocaasi ah. Ciidamadan waxay u yimaadeen Lubnaan keliya in ay sugaan bixitaanka ciidamada Falastiiniyiinta, mana aysan ahayn shirkado dhisme oo burburka qaada. Intii la raadinaya xalka, waxay bilaabeen inay burburka ay hoosgeliyaan oksijiin si ay u caawiyaan askartooda weli nool ee ku hoos jirta burburka. Waxaana markaasi la isweydiiyey, yaa samata bixin kara askartan? Waxaa markaasi u soo gurmaday Rafiiq Alxariiri oo xilligaasi ahaa nin ganacsado ah oo lahaa shirkad dhisme, balse wixii intaasi ka dambeeye noqday ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Rafiiq Alxariiri waxuu lahaa dhammaan qalab kasta oo loo baahnaa si burburka looga qaado loona samata bixiyo askarta weli nool iyo meydadka askartii dhimatay. Sidaasi daraaddeed wuxuu qalabkiisii oo dhan uu ku wareejiyey ciidamadii Maraykanka iyo Faransiiska si ay ugu caawiso in dibadda ay u soo saaraan askarta ku hoos jirta burburka. Howlgalka qaadista burburka wuxuu socday 5 maalmood oo dhammaystiran, taasoo muujinaysa baaxadda weyn ee qaraxyadii dhacay iyo sida ciidamada Maraykanka iyo Faransiiska ay kaga naxeen weerarkii maalintaa dhacay. Ciidamada Maraykanka iyo Faransiisku sida caadiga ah ee la filan karo waa inay jawaabay ka bixiyaan weerarkan. Waxay ahayd inay fuliyaan weerar argoosi oo ka dhana cidda ka dambaysa weerarka, laakiin mushkiladda ugu weyn ay la kulmeen waxay ahayd inaysan ogeyn ciddii dhab ahaantii weerarka fulisay. Waxay kaliya ogaayeen in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay saacado ka hor digniin ay siiyeen Maraykanka iyo Faransiiska, taasi oo sheegaysa in ciidamada nabad ilaalinta la weerari doono, laakiin digniintaasi wax faahfaahina ma aysan lahayn. Waa kee ciidanka nabad ilaalinta ee la weerari doono? Israa'iil ma aysan sheegin. Goorma ayuu weerarka dhacayaa? Ma aysan sheegin. Xagee weerarku ka dhacayaa? Sidoo kale lama sheegin. Sidee ayaa loo fulin doonaa? Sideese looga hortagi karayaa? Taasina ma aysan sheegin. Sidaasi daraaddeed macluumaadka Israa'iil ay siisa Maraykanka iyo Faransiiska wax qiimo ah ma uusan lahayn, maxaa yeelay joogitaanka ciidanka nabad ilaalinta ee Lubnaan ee ay ku hareeraysan yihiin kooxa hubaysan oo fara badan waxay si dabiici ah u keenaysay inay mararka qaar ay la kulmaan weeraro. Marka la eego xogta liidata ee ay haysteen, Maraykanka iyo Faransiiska ma aysan ogeyn cidda ay tahay inay weeraraan. Xitaa Iiraan oo ahayd mid ka mid a eedeysanayaashii ugu horreeyey waxay soo saartay bayaan rasmi ah oo ay ku beeninaysa wax xiriira oo ay la leedahay cidda weerarka fulisay, waxayna si cad u sheegtay: annagu arrintan wax lugaa kuma lihin. Xisbullah oo markaasi ahaa urur cusub oo aan weli si buuxda uga hana qaadin gudaha dalka Lubnaan, isagana waa uu beeniyey inuu wax luga ku lahaa weerarka, oo waxay yidhaahdeen: annaga waxba kama aanan ogin, wax lugna kuma lihin. Sidaasi daraaddeed Maraykanka ma ogeyn cidda ay tahay inay bartilmaameysadaan, mana garanaynin halka ay jawaab celintooda ay ku jiheeyaan. Intaasi kadib waxaa la soo ururiyey xog muujinaysa in gaadiidka qarxay ee lagu weeraray xarumaha ciidanka nabad ilaalinta Maraykanka iyo Faransiiskaba lagu diyaariyey goobo militari oo uu lahaa ciidanka Suuriya, kuwaasoo xilligaasi ku sugnaa dooxada Beeqaa loo yaqaano ee dalka Lubnaan. Haa, laakiin ku diyaarinta gaadiidka qaraxa lagu xiray Ee lagu soo diyaariyo goobaha ciidamada dowladda Suuriya macnaheedu ma ahan in ciidanka Suuriya ay qorsheeyeen ama ay fuliyeen weerarka. Waxaa dhici karta in Iiraan ay amartay in ciidamada dowladda Suuriya ay u furaan saldhigyadooda si loogu diyaariyo qaraxyada, iyada oo aanay ciidamada Suuriya waxba kala socon ama aanay wax luga aysan ku lahayn. Waxaa kaloo suuragal ah in Xisbullah ay iyagu ay qorsheeyeen oo ay fuliyaan weerarka, maadaama si rasmi ay ugu tilmaameen dadkii fuliya weerarka inay yihiin shuhado. Haddaba muxuu Maraykanku sameeyey? Sidee ayuuse kaga jawaabay? Xilligaasi Maraykanku waxaa qasab ku ahayd inuu falcelin uu muujiyo, xitaa haddii ay weeraraan cid aanan ku lug lahayn. Muhiimaddu waxay ahayd inay muujiyaan awooddooda. 241 askari oo Amerikaana ayaa hal jeer laga dilay. Sidaasi daraaddeed waa inay aargoostaan sida dabeecad ahaan Maraykanka lagu yaqaano, xitaa haddii hal askari laga dilo, isaga oo muujinaya quwaddiisa. Maraykanku wuxuu keenay markabka dagaal oo lagu magacaabo USS New Jersey. Wuxuu soo joojiyey xeebaha Bayruut, dabadeedna wuxuu bilaabay duqeyn aada u culus oo ka dhana dooxada Beqaa, gaar ahaana goobaha militari ee Suuriya ay halkaasi ku lahayd. Sida laga soo xigtay warbixinada militari, Maraykanku waxay dooxada Beqaa ay ku garaaceen 40% oo ka mid ah madaafiicda 16-ka inji oo ahaa dhammaan wixii yaallay kaydka saldhigyada howlgallada Maraykanku uu ku lahaa qaaradda Yurub. Xitaa warbixinada qaar waxay sheegayaan in duqayntaasi ahayd mid ka mid a duqaymihii ugu xoogganaa ee badda laga fuliyo tan iyo dagaalkii Kuuriya sanadkii 1950-kii. Maraykanku wuxuu si doqonnimaa u weeraray dalka Lubnaan, iyagoo ay u muuqatay inay isku dayayaan inay soo ceshadaan heybadii luntay kadib weerarkii lagu qaaday xaruntoodii magaalada Bayruut. Muddo kadibna waxaa Maraykanka fajiciso ku noqotay oo ay la yaabeen markii ay ogaadeen in Xisbullah ay dallacsiisay mid ka mid a saraakiishooda, waxaanuu ahaa Fu'aad Shukr oo la siiyey xil hogaamineed. Ninkan oo xilligaasi lagu diray waaxda difaaca xisbiga oo ahaa isla ninkii Israa'iil ay ku qaarijisay duqaynta. Keliya taas ma ahan, Maraykanka waxaa kale uu ogaaday in hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad ay siisay Maraykanka xog aan waxba taraynin ka hor weerarka, oo ay dhab ahaantii ay ogaayeen dhammaan faahfaahinta weerarka maalmo ka hor inta aanan la fulin. Laakiin maxay u qariyeen? Sababtu waxay ahayd inay xaqiijiyaan in weerarka uu hirgalo, taas oo ay ogaayeen inay keeni karaysa in Maraykanka si toosa u weeraro gudaha dalka Lubnaan, iyada oo aan Israa'iil xitaa hal xabad aysan iska khasaarin. Markii Maraykanka iyo dadweynaha Maraykanka ay si rasmi u ogaadeen in Xisbullah ay ka dambaysa weerarka, waxay garteen in Iiraan ay tahay cidda ugu weyn ee loo ciqaabi karo, maadaama Xisbullah ay si buuxda u hoos tagta Tehraan. Markaasi eheladii askartii Maraykanka ee lagu dilay weerarka waxay maxkamad ay ka dacweeyeen Iiraan, iyaga oo dalbaday magdhow gaaraya 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Iiraanna si cad ayay u diiday inay lacagtaasay bixiso. Sidaasi daraaddeed qareennadii Maraykanka waxay dalbadeen in magdhowga laga bixiyo hantida Iiraan ee taalla Maraykanka, gaar ahaan saamiyada ay Iiraan ay ku lahayd bangiyada Maraykanka. Laakiin waxaa ka hor yimid caqabad sharci ah. Sharciga Maraykanka wuxuu si adag u difaacayaa hantida shisheeyaha ee ku jirta bangiyada Maraykanka, taasoo ka dhigan in qofna uusan taaban karin lacagahaas. Si kastaba ahaatee, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka waxay amartay in sharcigaasi laga tallaabsado si qoysaska askarta Maraykanka ay u helaan magdhowga, taasoo keentay in lacagtii Iiraan laga saara bangiyada Maraykanka si loo siiyo qoysaskii askartii la dilay. Tanii maalintaasi, Fu'aad Shukr oo horey uga tirsanaa jiray raggii qorsheeyay weerarkii Bayruut wuxuu si joogtoa ugu soo dallacaya doorkiisii kala duwanaa ee hoggaanka xisbiga, ilaa uu noqday la taliyaha koowaad ee Xasan Nasrallah iyo taliyaha nidaamka gantaalada ee xisbiga, taasoo la micno ah in dhammaan weeraradii gantaalada Israa'iil ay la kulantay laga bilaabo 7-dii Oktoobar ilaa inta laga dilayay ama xitaa ka horreysay uu Fu'aad Shukr ahaa ninka ka dambeeyay qorshayaashaas. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan waa haddii Israa'iil ay ogeed meesha uu joogo Fu'aad Shukr, islamarkaana awoodday u lahayd inay dilaan wakhti kasta ay doonto, maxay ugu wareejin weyday sirdoonka Maraykanka? Maxay iyada si toosa ugu takhallusi weyday si ay kaga nasato weerarka xisbiga? Jawaab waxay tahay laba sababood. Sababta koowaad waa in mar kasta oo Xisbullah ay haystaan xubno Maraykanka uu doondoonayo, waa mar kasta oo Maraykanka diyaar u yahay dagaal kasta uu la geli karo Xisbullah. Xaaladaani dagaalna waxaa si toos uga faa'iidaya Israa'iil. Waa tan labaade, waa sababta Israa'iil aysan u dilin Fu'aad Shukr, ama si kale haddii aan u dhigno Xaaji Muxsin, iyada oo si fiican ay u og tahay in Xisbullah aysan ahayn dukaan yar oo la burburin karo, balse ay tahay ciidan dhisan oo leh nidaam hogaamineed. Haddii la dilo sargaalka koowaad, Qof kale ayaa buuxinaya booskiisa. Sidaasi daraaddeed, Israa'iil waxa ay door bidaysay inay dusha ay kala socoto cadow ay taqaano, halkii uu ka imaan lahaa qof cusub oo aysan garanaynin qaabka uu wax u maamulayo. Marka way fiicantahay in la iska daayo qofka la hayo macluumaadkiisa saxda ah ee la yaqaan. Iyadoo sidaas ay ahayd muddo badan, aakhirkii Israa'iil waxay go'aansatay in laga takhaluso Fu'aad Shukr. Sirdoonkii Israa'iil, gaar ahaan hay-adaha Mossad iyo Aman, waxay muddo dheer ay daba joogeen dhaqdhaqaaqiisa. Waxay la socdeen halka uu tago, cidda uu la kulmo iyo sida uu u dhaqmo. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si joogtay u sahminayeen xarumaha xisbiga. Basaasiin gudaha oo xisbiga ka tirsan ee xog ay ka bixinayeen mar walbaa goobta uu tagayo, isgaarsiinta la dhagaysanayay si loo ogaado dhaqdhaqaaqiisa. Intii la sugayay fursadda saxda, Israa'iil waxay si taxadar leh u diyaariyeen weerarkii ugu dambeeyey. Habeenkii weerarka, xaafadda Xariig oo ku taala dalka Lubnaan, Fu'aad Shukr waxa uu kula kulmiyey qaar ka mid a dagaalyahanada xisbiga. Waxa uu la qorsheynayay howlgalla muhiima oo la xidhiiray dagaalka ka socday xadka Israa'iil. Markii ay Israa'iil xaqiijisay halka uu ku sugan yahay, howlgalkii ayay bilaabeen. Diyaarad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay ayaa muddo saacada hawada ku jirtay, iyadoo la socotay dhaqdhaqaaqiisa. Xog sir ah oo la helay ayaa xaqiijisay in goobta uu ku sugan yahay. Diyaaradaha dagaalka F-35 ayaa si qarsoodi ah usoo galay hawada Lubnaan, iyaga oo adeegsanaya tiknolojiyad sare si aan loo ogaan. Gantaalkii la soo riday wuxuu si toos ugu dhacay qolkii uu ku sugnaa. Wuxuu sababay qarax aad u weyn. Dhismihii waa uu burburay, weliba si ba'an, waxaana islamarkiiba cirka isku shareeray qiiq madow. Dadka deegaanka waxay maqleen jug aad u xoogan, laakiin ma aysan ogeyn in bartilmaameedka uu ahaa mid ka mid a ragga ugu awoodda badan xisbiga. Markii Xisbullah ay goobta ay tageen, waxay ogaadeen Fu'aad Shukr inuusan ka badbaadin weerarka. Maxay Israa'iil u beegsatay? Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qorshaynta gantaalada lagu garaaco Israa'iil. Wuxuu xiriir dhow ula lahaa dowladda Iiraan oo bixisa taageerada ugu weyn ee xisbiga, wuxuuna door muhiima uu ku lahaa weeraradii lagu qaaday saldhigyada Israa'iil. Kadibse maxaa xigay? Kadib dilkii Xisbullah, waxay ballan qaadeen argosi maalmo gudahooda. Waxay gantaalee ku garaaceen xuduudaha waqooyi Israa'iil. Laakiin dilka Fu'aad Shukr waxa uu muujiyey hal shay oo cad oo ah: Israa'iil waxay awoodday inay gaartay xitaa madaxda ugu sarreeya xisbiga meel kastoo ay joogaan, taasoo u sahlaysa xogaha sirdoon ee gudaha xisbiga laga helayay. Faylka ku saabsan dilka Ismaaciil Haniya waxaan si faahfaahsan oo tafatiran uga hadli doonaa barnaamijkeenna qaybta labaad, insha Allahu tacaala.